Daawadayaal, cayaartu way soo dhammaatay. Haatan waxaan ku sugannahay garoonka Cabdi Bile Cabdi Stadium. Dhinacayga waxaa taagan kooxda ciidanka Asluubta ku badisa 1-0. Waxaana ugu horreysanaya hadalka goolaye Bashiir Garaad Bashiir ama goolaye Dubbaweji. Kusoo dhowow Horn Cable TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. TV-ga Horn Cable TV aad baan ugu dhoweyahay saaxiibkay Ciise Tooni. Maanta waan guulaysanay, alxamdulilah. Ilahay baa keligii mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala oo maalmaba guul nagu hogaamiya. Insha Allah maanta kaalinta koowaad baa qabana dadaal dheer kadib. Maanta kaalinta koowaad baa qabana, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa national teamka qarankii ugu hadhay saan asluub koob la qaadi lahaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadafkiina weli waa ku hawl jiraa. Insha Allah inaan guulaysanaa rajaynaya hadduu Allah, insha Allah.
Maxaad rajaynaysaa kulamada dambe ku harsan inaad hogaanka sii dheeraystaan? Ma rajaynaysaa?
Insha Allah inaan hogaanka sii dheeraysanaan rajaynana hadduu Allah idmo. Waxaan rabaa inaan halka salaamo taliyaha ciidanka booliska, ciidanka asluubta ee gobolka Sool, taliya Maxamed Hawro, gudoomiyaha kooxda Ibraahim Cabdi Cali, saaxiibkay Caftaa Maxamed Axmed Aftax Nigeria, iyo macalinka iyo macalin ku-xigeenka iyo dhammaan kooxda aad baan u salaamaya. Waxaan qarankayga ugu hadhay saan asluubta koob ula qaadi lahaa, insha Allah hadduu Allah idmo.
Isaguna waxaa dhinacayga taagan ciyaaryahan Sakariya Sadri. Sakariya, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Horn Cable TV. Ka waran dareenkaaga maadaama ciyaar soo dhamaatay?
Wallaahi dareenkayga maanta aad buu kacsan yahay, sababtoo ah waxaan leeyahay 24 dhibcood. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto horyaalka gobolka Sool, waana horyaalkii horey laga dhigo gobolka Sool. Insha Allah guul baan rajeynaya kooxdayda. Halkana waxaan u hambaleynayaa Ciise Tooni iyo Horn Cable TV oo mar walba dhalinyarta sportska garab taagan. Waxaan kaloo mahadcelinayaa taliyaha kooxda ciidanka asluubta Maxamed Hawre iyo guddoomiyaha kooxda Ibraahim Cabdi Timoweyne oo la-aantood ayna waxba noo socoteen. Ilaahay mahad iskale. Insha Allah dee koobun baa iga go-an.
Daawadayaal, halkani waa garoonka Cabdi Bile Cabdi Stadium, tartanka horyaalka 2022-ka ee gobolka Sool. Ciise Ibraahim Ciise Tono, Cable TV, Laascaanood.